Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiib yaal, meel walba dunida ka joogtan waxaad nagala socotaan Magol Media. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey dhinaca iyo Etoobiya iyo dagaalada ka soconaya. Militariga wadanka Etoobiya oo saacadii lasoo dhafay duqiimo xoogle ka fuliyey waqooyiga wadanka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey aan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Diyaargarow xoog leh ayay ku jirta dowladda Etoobiya. Weerarka saxaguu ku wajahan yahay? Wararkii ugu dambeeyey aan isla soo qaadan doonaa. Xoogaga Faano si weyn ayay diyaargarow ugu jirana, dagaaladana si weyn ayay u kordhiyeen. Weeraradii u dambeeyey ee ka socda xoogaga gobolka markaasi TPLF gudaheeda iyo sidoo kaleeto ilaa iyo laga soo garo gobolka Cafarta, oo guud ahaanba hadda suurtagal u noqon kara in Eritrea ay gacanta ku dhigto. Wararkii ugu dambeeyey iyo xiisada Etoobiya iyo Eritrea iyaguna si weyn gobolka uga faaftay. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo isaguna dagaalka Etoobiya iyo Eritrea kusoo biiray, midkeebuu taageeraya? Wararkii ugu dambeeyna isla soo qaadan doona haddii la ka dhigo. Aad baad u mahadsan tahay daawada. Markii kugu horreysay haddii ay tahay, moogaan Mogol Media oo YouTube-kana subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay jaalle. Mar kale soo dhawow, markaa muuqaalka daawo una gudbi saaxiibadaada. Soo dhowaada, aragtidiinana ka dhiibta hagaag. Weli waxaa dagaal kasii soconaya gudaha wadanka Etoobiya, gaar ahaan 48-dii saaca lasoo dhaafay dagaalo qaraar inay dhaceen ayaa la weeraraya gobolkaas iyo sidoo kaleeto deegaanada Amxaarada. Inta badan wararkeena waxaa ku jira inaan deegaanada Amxaarada ku hormarayno halkaas. Sababtu waxay tahay dagaalada ugu badan hadda waxay ka soconayaan waqooyiga wadanka Etoobiya iyo gobolka Amxaarada, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo markaasi dhowaantan ay geysay dowladda wadanka Etoobiya. In gobolkaasi ay ka jiraan dagaallo aan naxariis lahayn waxaa ugu daliila inta badan ciidamadii militariga dowladda Etoobiya ay ilaalin jiray madaxtooyada ayaa la daabulay, waxaana ciidamadaasi loo sii wadaa dhinaca iyo wadanka, dhinaca gobolada ay markaasi ay degan yihiin dadka Amxaarada. Waxaa la wariyaa mid ka mid a shucubta ugu badan halkaasi inay degan yihiin. Inkastoo dhibaatooyin xoog leh oo dhinaca bani'aadantinimada laga soo warinayo, haddana marba marka dambeysa dagaalada way sii kordhayaan. Saraakiil sarsaro ka tirsan militariga Fano oo maamulka ama kooxda Fano oo dhowaantan warbaahinta ka soo muuqatay ayaa wariyey in dowladda Etoobiya xideedada u siibi doonaan inta uusan dhammaan sanadka 2026-ka. Waxaa la arkaya iyagoo ciidamo aad u tiro badan ku tababaraya meelo ka tirsan keymaha gobolkaasi. Hase ahaatee militariga dowladda Etoobiya ayaa iyagana ugaarsanaya. Diyaaradaha droonka ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay dhibaato xoog leh kala kulmayeen xoogaga Fano, waana mid ka mid a kuwa sida adag ula hardamaya militariga Etoobiya. Maamulka deegaanada Amxaarada iyo sidoo kaleeto ciidamadooda Liyu Booliga ayaa iyaguna dhibaato xoog la wajahaya. Inta badan shacabka Amxaarada degan ee lagu qiyaaso 20 milyan ayaa qaaxay, waxaana hadda ay wajahayaan mid ka mid a nolol xumada iyo xaaladaha aad u xoog badan. Ciidamada dowladda militariga Etoobiya ayaa mararka qaar la weranaya in dhibaato xoog leh ka geysanayaan marka ay dagaalamada kula jiraan kooxda markaas Fano. Inta badan waxaa la wariyaa in xogagu ay si weyn kaga dagaalamayaan furmaha ay militarigu joogaan. Ciidanka Etoobiya ee deegaanadaasi jooga dhowaantan mar labaad ayaa la kordhiyey, oo waxaa lagu biiriyey ciidamo laga keenay deegaanada iyo xogaga kale ee Tigre. Waxaa kaloo jirta dowladda wadanka Etoobiya inay isku dayaysa jabhad cusub inay ka casato deegaanadaasi, kuwaasoo qorshuhu ah in laga horkeeno xogaga Fano. Inta badan Fano waxaa ku midaysan jabhado aad u tiro badan, kuwaasoo ilaa iyo toddoba jabhadood gaaraya, waxaana la wariyey inay ku xiran yihiin jaalidaha, sidoo kaletona ay si weyn dadka Amxaarada u diidan yihiin maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xogaga Ola la yaro iyaguna ka dagaalama deegaanadaas iyo dhinaca iyo deegaanada Oromada ama gobolada Oromada ayaa iyaguna maalmihii u dambeeyey dagaaladooda waxaa la warinaya inay xakiyeen. Inkastoo sida marka laga hadlayo dagaalada iyo weerarada ay qaadayaan aanay ahayn kuwa aad u culus, haddana dhinaca kale lama dhayilsan karo, waa awood aad u ballaaran. Waxaase dadka qaar ay warinayaan in xogaga Ola la yidhaahdo aanay dagaalka daacad ka ahayn, islamarkaana ay doonayaan inay ilaashadaan magaalada Addis Ababa oo ku taalla deegaan ahaan marka laga hadlayo dhulka Oromadu ay leedahay. Inkastoo Etoobiya ay dagaalo xoog leh ka soconayaan, milatarigeeduna daqiiqadba tan ka dambeysa culeys xoog leh wajahayaan, haddana wasaaradda gaashaandhigga ayaa la werinayaa bilihii u dambeeyey ciidankii ugu tirada badnaa in laga soo saaray iskuullada wadanka Etoobiya. Waxaana dagaalada looga diyaargaroobaya, sida la leeyahay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed weerar ka dhana dowladda wadanka Eritrea. Arrintaasi waxaa ku taageeraya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo maamulka gumaystaha, sida wararku qaar ay tilmaamayaan. Maamulka gumaystaha ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku haysada ayaa si weyn dabada ugu riixaya dagaalka. Markaad agdo mararka qaar jahawareer ayuu u muuqda. Waxaa la rabaa marka ugu horeysa inay dagaalamaan Eritrea, Etoobiya, sidoo kaleetona Imaaraadka iyo xogaga gumaysto ay la safadaan Etoobiya, sidoo kaleetona Masar iyo xulafadeeda ay la safadaan Eritrea. Marka Masarna xaaladda halkaasi ka soo gasho, in dhinaca kale xogaga gumaysto iyana dhinaca kale kasoo wareegtaan. Waxay doonayaan in ciidamada militariga Masar oo la wariyo si weyn inay galgal ugu leeyiin xogaga sirdoonka gumaystuhu ay markaasi dhibaato xoog leh ka dhacdo. Xogaga gumaystuhu waxa iyagu ay wacd ku maray inay burburiyaan wadamada Carabeed, kuwaasoo muddo badan iyagu u adeegaya. Xitaa kuma ganacsana si walbo ay u yihiin kuwa khayr daran marka la eego bulshadooda, kalsooni fiicanna kama qabaan, oo hadda dadka weyn dadweynaha ay maamulayaan si weyn ayaa loo nacay.
Aan kusoo laabano, weliba diyaargarow xoog leh ayaa laga soo warinaya xuduudda u dhexeysa wadamada Eritrea iyo Etoobiya. Dowladda wadanka Eritrea ayaa dhowaantan isaga baxday urur goboleedka IGAD. Sababtu waxay ku sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Eritrea ururkaasi xubinimadiisu inuu lumiyey. Eritrea ayaa si weyn u saluugtay in wadamada markaasi urur goboleedka IGAD ay wax weyn ka qaban waayeen daandaansiga ka dhana wadanka Eritrea ee markaasi Etoobiya ku dhaqaaqayso. Urur goboleedka IGAD waxaa la warinaya inay u gacan galeen saddex qolo oo midna kan kale kasii daran yahay. Kan uga horeeya waxaa la wariyay inay tahay dowladda Etoobiya oo siday doonta ka yeeshay. Jabuuti ayaa iyana kaalin ka qaadanaysa in ururkaasi uu noqdo mid fadhida magacyaal mooye aanay muuna kale lahayn. Gacanta saddexaad waxaa la wariyay Isutagga Imaaraadka Carabta in iyaduna ay galgal weyn ku leedahay. Hadda marka laga hadlayo urur goboleedkan IGAD, waxaaba isaga baxay Eritrea, waxaana sheegtay ururkaasi inuu yahay mid fashilmay, waa horena uu dhammaaday. Arrintaas waxaa dhowaantan ka hadlay, sidoo kaleetona guud ahaanba Afrika la hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Ruushka. Sergey Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda Ruushka ayaa yiri: dhowaantan Afrika waxay wajahaysaa mid ka mid ah xaaladihii ugu xuma. Waxaan u soo jeedinaynaa wadamada Afrika in taladoodu ay gacanta ku dhigaan. Waxaan ku baaqaynaa, buu yiri, in si weyn looga joojiyo dhibaatada lagu hayo shucuubta Afrika, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka. Tani waxay muuqanaysaa iyadoo Afrika inta badan ay dagaala ka soconayaan. Dhowaantana waxaaba dhacay in markaas ay qaar ka mid ah wadamada Afrika ay ka dhacaan dhowr afgembiyo, qaarkood ay guuleysteen, kuwana ay guuldareysteen, sidii afgembiga ka dhacay Benin oo kale. Waxaa jirta in dowladaha wadamada reer galbeedka qaarkood ay isku diyaarinayaan inay usoo diraan ciidamadooda, sida sidoo kale wadamada Benin iyo galbeedka Afrika. Inta badan wiilal dhalinyaro ka tirsan milatariga markaasi wadamada galbeedka Afrika ayaa tirada xukun la wareegay ka gadaal markii si weyn looga eedeeyey madaxda wadamadaasi fashil, musuq maasuq, eex iyo sidoo kaleeto inay basaasiin ay yihiin wadamo ajnabi oo kasoo horjeeda shucubta wadanka Afrikaanka. Dowladda wadanka Ruushka ayaa dhowaantan si weyn u dhaliishay in Maraykanku markaasi isku keenay wadamada Ruwanda iyo wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo ta bedelkeedana Maraykanka loo ogolaaday inuu gurto markaasi macdanta qaaliga ah ee dhinaca iyo wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Heshiiskaasi wax badan ma socon oo 2 maalmood kadib waa uu jabay. Jabhadda la yiraahdo M23 iyo xogaga wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa iyaguna weerar isku qaaday, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan. Isku soo wada duuba, guud ahaan marka laga hadlayo qaaradda Afrika, dhibaato xoog leh ayaa ka jirta. Guud ahaanba dunidu waxay si weyn kaga baqaysaa dagaal kadis oo dhex maray Etoobiya iyo Eritrea. Labada wadanba ciidamadii ugu tirada badnaa iyo hubkii ugu casiraysanaa ayay kusii daabulayeen xuduudda. Eritrea waxay wacd ku martay inaanay Etoobiya gudaheeda dagaal uga aada doonin, hase ahaatee weerarka kasoo wajahan wadanka Etoobiya iyadoo markaas ay si weyn uga feejigan tahay. Dhowaantana maamulka TPLF saraakiil sare ka tirsan ayaaba ku dhawaaqay in Etoobiya kasii mid ahaadaan iyo in kale. Sida aad la socotaanba, toddobaadyo ka hor ayaanu idiin tabiinay in xogaga TPLF ay qorsheynayaan guud ahaanba inay isaga baxaan midnimada wadanka Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, inkastoo isagu uu magacaabay maamulka Tigray ee hadda maqalla ka shaqeynaya, haddana inta badan waxaa lagu magacaabay raalliya ahaanshaha TPLF. TPLF ayaa dhowaanta si weyn uga carootay jabhad ay ku jiraan saraakiil sarsare horey ugu tirsanaan jirtay TPLF oo Etoobiya ka aasaasay dhinaca iyo waqooyiga wadanka Etoobiya, kuwaasoo dagaalo dhowra la galay xogaga TPLF marar badan, laakiin hadda xaalkooda ma wacana, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan. Si kastoo ay ahaataba, Etoobiya iyo Eritrea dagaalkooda daqiiqad batan ka dambeysa ayuu ballaaban karaa. Dowladda wadanka Masarna fariinteeda lama dhayalsan karo. Guud ahaanba geeska Afrika xaaladaha ayaa wajahaya. Koonfurta Suudaan iyo wadanka Suudaan waxay ka araysanayeen dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay wadanka Suudaan.